Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fele guuladayaal iyo dheeg maalila ka dhawaada warka harawanada wartelka raadi xiraamnimo jamaacada aragtiya keedin siyeedka bilisiyeed 2025. Landoorada warkaana doorkan uusan guuli doontaan isin kaxaynama xukuumadda xiriirkan dhexeeya Soomaaliya iyo weliba Ethiopia waliba markale isu wajahaya imtixaan adag. Xiriirkan dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba Ethiopia iyo weliba markale isu wajahaya imtixaan kureed markii dowladda federaalka ee Soomaaliya xoogga saartay si ay gacantiyan ka dhigka lahayd Beled Xaawo meelo saraakiil militariga ee Ethiopia iyo la kuluma hayaan mas'uuliyiin ku tirsan maamulka Jubbaland. Toddobaadkan weliba ha afbaxay inay dowladda Ethiopia markaasi wafdaan dartay magaalada Dolow waaniya markaasi ka amreen Cabdirashiid Janaan aniisu degdeg eh usan kubaxa magaalada Beled Xaawo gudu Dolow. Ciidanka Ethiopia iyo weliba ciidanka Jubbaland iyo markaasi iyo ku taageereena weerar laga qaado ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee meelasay roogay. Weerarkaas weliba soo dhigay iyadoo uu lahay Xasan Sheekh Maxamuud isu ka suganay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia. Dowladda Soomaaliya oo muuqata iniya dhacdooyinkan isku mid ku jawaabahayta arrintan waliba markaasi hasaartay war saxaafadeed iyadoona markaasi si dadmin ambeenida warkaasi, laakiin waliba iyo markaasi iyo han hadal qaadne magaca wafdiga Ethiopia. Sidoo kale waliba ka adkaystay inay ciidamada xoogga iyo sii roogayaan Beled Xaawo. Xiisadan cusub ee gobolka Gedo yaa waliba sidoo kale hakiidase iyadoo markaasi ay jiraan warar lin xaqiijina oo sheegaan inay ciidamo Masaari ee iyo markaasi lijeeyo kor gobolkan, taasoona laku yaaba inay cabsiya gelida Itoobiyaanka. Midowga Afrika iyo waliba iyo ogolaadena inay markaasi Masar iyo ciidamada hakadaabasha Soomaaliya markaasi qaybiyo ku yihiin howlgalka Midowga Afrika. Si kastaba haato, xaaladda Beled Xaawiye waliba tato saida elelinka wada hayi doona haddii ciidanka Itoobiya waliba haan Jubbaland iyo ku saaran Beled Xaawo ciidanka dowladda federaalka, walibana lagu obsadaa inay xiriirka lamadan dhinac is markaasi sii xumaada maadaama usu sii hagaagatan iyo weliba markii usu dhexdhexaadiyey ulxayka dalka Turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan. Dhinaca kale, jaamacadda Horseed International qaybtiya Baydhaba yaa weliba markaasi tababariya ka saabsan naasnuujintii qabatay qaar kumid eh han raabtay magaalada Baydhaba. Warnaaweysta mooyaane faahfaahiye.
Haddii oo meel unug yari amse naaski gaabanya yari, support wala waa jira, barshanga la haqaade, barshankaasayto ee meel raay hoos la handhike hanku dugtoy sidan artoy. Marka adan nuujiyaasa in adan straight adan fadhiida onagana madashay haddii aad sida arta ma fayle, haddii oonayto meel raay si toos adan qof madashay oo sidaha oo saasaytoy naaska ada ka siiya positionadii kale jira.
Tan kale oo faa'iidan jarta unug mayba unug exclusive breastfeeding lan sameey iyo unug lan sameyn marba isku mid managdaan, physical ahaan isku mid managdaan, intellectual ahaan isku mid managdaan, mental ahaan isku mid managdaan.
Saas oo kale mayba intan kuma hadnagaana jaamacadda Horseed taaseed iyo meel hanin suubidi training kun oo ah exclusive breastfeeding.
Waxyaabaha oo dadka aaminsan yihiin waa inuu ka jaahil biyaay oo kumid ata haddii oo unuga naaska meel yaraada si joogteen sidii naaska koodhiyay sanagadaas iyo walaasayti inta sayti dhan weynin ku faa'iideey. Saas oo kale maamad waliba aan qowaday ee lafoosha iyo walaasayti dhan adkaayay faa'iidooyin badan lahay trainingkina hadda hanin dhamaaday.
Jaamacadda Horseed International University qeybtiya beledka Baydhabo ayaa qabatay seminaar ka saabsan ayay faa'iidooyinka uu sameeyay naasnuujiyowka iyo oona lan qabada ilaa 100 hinraabe iyo ku nool qeybo shalgadisan ee xaafado tobanka ee ka kooban beledka Baydhabo arrinta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Jaamacadda oo traininkan yaha qaban qaabidiya weli biyay macallimiin khibrad dheer aan leh aada iyo dhallaanka iyo naasnuujiyowka, walina dhakhaatiir iyo inayska ka jiraan iyo khabiiro dhanaga dhallaanka iyo naasnuujinta la xiriira. Doctoresa Xabiibo Moodamood oo ahaa 40kii sano laha dhaafay iyo hayti umuliso deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo iyo traininkan siyaasi hanraabtan qiibo shalgadiisanya iyo faahfaahin guud ku bidi faa'iidooyinka iyo latin naasnuujiyowka iyo owlaada koriimadiyo kaalinta iyo kuku jarta in naaska la nuujiyo.
May arnayn sanshay intii oo kahaada mayho nipple-ka afay. Marka saas daraadiye onaga afkeeda sunteeda ibta wayn ka taabadaasahan ugshay oo ka taabadu si baab ifeede wada naas weydiisa gale. Naas weydiis markuusa gala inta midow oo oryaalka oo dhan afkaan giliyaas laana oo inta jireediya leedahay sideed dhan kara nagadaas aan faylana inta onayto oo aanada ku jirta dhan afka u geli. Haddii aad afka u geliydo naaska intiis kale kareebsa onayto sanshay hirigna oo meelaara neeftan hirigna. Haddii oo meelaara unug yari amse naaski gaabanya yari, support wala waa jira, Barshangaa laha qaade, barshankaasayto may leedahay hoos lahan dhike hanku dugtoy sidan artoy. Marka ada nuujiyaasa in adan straight adan fadhiida onagana madashay haddii aad sida arta ma fayle, haddii oona inta may leedahay si toos adan qof madashay oo sidaha oo saasaytoy naaska ada ka siiyo. Positionadii kale jira adigoo dharaadmo geedka unaga habadka saarado qof adigoo hunguraasa ninkii may leedahay sii korto naaska, weliba adigoo ilaaliyaas in oonay neeftan fiirana. Wayba kaloo jirtee mataana haddii ay lamada dhinac tan itan sidahan ku qabato, sidahan ku qabato, kan kalena sidahan ku qabato, lamada naas saas ku nuugan yaa may leedahay yaa bii korta yaa fayle. Marka saas daraadiye positionka haddii sax ay unaga caanaha sida kala haddii positionka sax ahayna ama ibta wala dhimamaas ama caano fayla mahalo ama ada naftaa baba noogas. Marka saas daraadiye way lan baahaya habka positionka saxda ah in oonayto.
Dhinishay Doctor Bashiir oo kumid ah mas'uuliyiinta jaamacadda Horseed International University qeybtiya beledka Baydhabo iyo uu ku dawahi tareenada muddooyinkii ka dambeeyay jaamacadda iyo siyaasi dhalinyarada iyo qiibo shargadisan bulshada beledka Baydhabo.
Saas lamida isan maysan rajeeyana in jaamacadda ha ka biiri doontaan, jaamacaddana ha siin dhawaayi doonta, una oo ilaaliyana sharciga anyaala dowladda, systemka dowladda anyaala waluna kogudub waa inay una rana ka qasbana systemka dowladda raacana, systemkaasaana ka shaqeeyana. Waayo jaamacaddana jaamacad la aqoonsanyo waaye, adduunka iyo dalkaba laka aqoonsanyo waaye, registeredna ka ah wasaaradda waxbarashada. Marka walaagiba oo macnaha una sameeyo korna diyaarana hadhawaayana gabar walbaratina may balaray bulsho walbarati laray. Marka farxadan inaad ha ka qayb galeen, walbadana ka faa'iideen, unana macnaha dhiirigeleen inaata marka in gabdho xooga saarna oo waxyaabihii baahidii oo iyo baahanyiin ka caawinanka jaamacad Horseed ahaan. Marka mahadsantiin, kulankaanana saasan inkiirinya.
Gabagaboodii qaar kumid ah ardaydii ku faa'iidaysatay training-kan iyo niiladowhen walina iyo mahadnaqeena jaamacadda Horseed iyo macallimiintii biyaasi training-kan.
Waxyaabaha oo dadka aaminsan yihiin waa inuu ka jaahil biyaay oo kumid ata haddii oo unuga naaska meel yaraada si joogteen sidii naaska koodhiyay sanagadaas iyo walaasayti inta sayti dhan weynin ku faa'iideey. Saas oo kale maamad waliba aan qowaday lafoosha iyo walaasayti dhan adkaayay faa'iidooyin badan lahay. Trainingkina haddahanin dhammaaday eedeedan mahadsanto. Waliba intan ku mahad celiyay jaamacadda Horseed International University oo training kun sida quruxda badan lahan diyaarinin biidi. Saas oo kale bulshada weyn oo ku nool Baydhabo waliba may dheeraan ka baaqay inta jaamacadda Horseed la furay qaybtii lamaad oo kambasya Baydhabo, waana oo sifurun oo hufnaan ilahan ka dhawaayo. Saas oo kale waliba rajeeyay inta anin ku mid nagada doon ardayda oo jaamacadda Horseed. Eedeedan mahadsanto Warteelka Arlaadi.
Eedanka jarta unug mayba unug exclusive breastfeeding lan sameey iyo unug lan sameyn marba isku mid managdaan, physical ahaan isku mid managdaan, intelligent ahaan isku mid managdaan, mental ahaan isku mid managdaan. Okay, unuga oo breastfeeding lan sameeyo iyo kan lan sameyn. Okay, bottle feeding haddii lan sameeyo unug iyo breastfeeding ma advantage mayba ka shal duwanyiin faa'iido daran ka jarto cunug markii bottle feeding la sameeyo. Kow, may dhanaaga wal ku deero unuga.
Saas oo kale mayba intan kuma hadnagaana jaamacadda Horseed taaseed oo meel hanin suubidi training kun oo ah exclusive breastfeeding unuga iyo bulshada faa'iidin leh. Waxyaalo badan iyo mawduucaas ka saabsan ku faa'iidnay. May kale maamada unuga mayba ku kumaaramay walaa usan baahanaay oo biyo iyo walaasayt inta la siifaday.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Dhinaca kale haddaan fiirino, ciidanka hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka waliba howlgal iyo markaasi kuwadana deegaanka Bariira ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA iyo waliba howlgal markaasi qorshaysan xalay iyo kuwadeena deegaanka Bariira ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona beegsadeen guryo markaasi ay deganayeen horroogyaal ku tirsan Al-Shabaab. Hana soo maalmo ilaha dhaafi deegaankaas falal argagixiso markaasi ku maalgeliyayeen. Hana soona maalmo ilaha dhaafi deegaankaas fal argagixiso markaasi ka maleegayeen. Howlgalkan oo ilaa ay hadda markaasi darar waliba jira khasaaro xoogan oo markaasi Al-Shabaab diray, iyadoona horroogyaal sare markaasi miilas iyo ka dhamadeen. Faahfaahin dheeraadana yaa lasoo karalkaal war-saxaafada dowladda hasaartay yaa hasiin wadaaga doona markii markaasi howlgalka usadama. Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir waliba usu ka dhawaaqay Inay mushaar kordhin oo sameeyeen shaqaalaha nadaafadda ee degmooyinka gobolka. Gudoomiye Muungaab oo markaasi haysata qalabka nadaafadda waana ku qeybhaya olole nadaafadeed oo markaasi ku dararay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir yaana garbooji teegnaayeen wasiire ku tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya sheegay in shaqaale ka shaqeeyo nadaafadda ay sameyn doonaan mushaar kordhin, Muqdishona iyo markaasi ay ka naga doonaan quruxdii iyo markaasi.
Soo qaybgalayaasha ay ugu horeeyaan xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada, maamulka gobolka Banaadir, shaqaalaha dowladda hoose Xamar, agaasimayaasha, si gaara waaxda nadaafadda ee dowladda hoose Xamar iyo agaasinkeeda, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan ugu dhawaaqo amba ka bilownana mashruuc olole nadaafad oo ballaaran oo aan doonayna inaan magaaladan ku soo celinno nadaafadeedii iyo bilicdeedii ay weligeed iyo adduunkeedba ay magac iyo taariikh ay ku lahayd. Mashruuca markaan waa ololaha nadaafadda, waa sidoo u bilowday. Waxaan u mahad celinayaa wasiirada sharafta leh ee ka soo qayb galay, si gaara wasiirka cadaaladda iyo wasiirka caafimaadka oo runtii kaalin weyn birig ma taqaannaa mashruucan ka qaatay bilowgiisa, inay nala sii wadi doonaan aan rajaynayno haddii Ilaah yidhaahdo. Dowladda hoose Xamar, maamulka gobolka Banaadir waxay u tahay awlawiyaadka koowaad ama howlaha hortabinta koowaad u leh arrimaha la xiriira nadaafadda magaalada. Nadaafadda magaalada iyo guud ahaan soo celinta bilicda magaalada iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka, iyo inaan meel marino hadda meel wanaagsan noo maraya mashruuca yani biyo mareenka iyo bulaacadaha. Arrimahaasoo dhan waa arrimo isku xiran, waana arrimo dowladda hoose Xamar yani hortubinta koowaad u leh. Halkan waxaan maaragtay ka bilownay mashruucan ololaha nadaafadda maalmo dhoweed. Markii aan xilka la wareegnay bil kadib waxaan waaxda nadaafadda ku biirinay shaqaale gaarayo ilaa iyo 300 oo shaqaale ah oo rasmiya oo mushaari ah. Kuwa hore u shaqeyhayey oo maaragtay ayagana 250 gaarayey, ayagana waxaan gaarsiin doonaa ilaa iyo 300. Waxaan doonaynaa waaxdaas kaliya inay ka shaqayso 600 oo nadaafadda, macal wasiir, ayaan doonaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waana mushaarkana waan u kordhi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, oo shaqaalaha nadaafadda waxay noqon doonaan kuwa ugu muhiimsan oo yani la siiyo yani dhiirigelinta gaarka ah. Waxaan doonaynaa magaaladan inay nadiif ahaato. Magaalo nadiifa macnaheedu waxaa waaye bulsho nadiif ah. Waxaan doonaynaa cid walba ee Xamar degan inay ka qayb qaadato nadaafadda magaalada. Ugu yaraan in aad adiga qaybta kugu aadan ee kugu beegan inaad iska nadiifisid. Annagana waxaan ka shaqaynaynaa laamiyada iyo waddooyinka, interloogyada dhammaan siday nadiif u noqon lahayn haddii Ilaah yidhaahdo. Nadaafaddu waa wax sharaf ah, waana iimaanka barkiis. Nadaafaddu, annadaafatu nisfu min aliimaan. Nadaafaddu waa wax aad iyo aad u qurux badan. Waxay ka sii qurux badan tahay ay ka sii weyn tahay markaan qalbiga ka rumaysannahay. Markaan nadiif ahaw si aad u noqotid qof sharaf leh oo dhuroobo oo sharaf leh oo faraxsan aad u noqotid. Dowladda hoose ilaa iyo waxaa u shaqeeya dhowr kun oo shaqaale ah, ilaa iyo 2000 iyo ilaa 3000 ay u gaaraya shaqaalahooda hadduusan ka badnaynba. Markaan shaqaalahaasoo dhan, mudane wasiir, wasiirada sharafta leh, xildhibaanada, shaqaalahaasoo dhan mashruuca nadaafadda magaalada qayb bay ka qaadan doonaan. Ololahan maalinba waxaa soo gelaysa waax, maalinba waxaa soo gelayaan beri ma taqaannaa qayb, maalinba waxaa soo gelaya annaga. Xukuumaddana waynala bilowday. Waxaan rajaynaynaa kama dambaysti madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay laamigu soo degaan, ay maalinkooda nadiifiyaan. Magaaladan waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay sidii Kigaali oo kale ay nadiif u noqoto iyo ka sii qurux badnaato. 1980-kii ilaa 85-tii berisamaadkii Xamar magaalooyinka Afrika ugu nabadda badan, ugu quruxda badan ay ahayd. Maanta 35 sano kadib Xamar waa inay sideedii ay ku soo laabataa haddii Ilaah yidhaahdo. Magaalada waa nabad, nabad wanaagsan aan haysanaa. Shacabka waxaan ugu baaqayaa nabaddaas inay ka faa'iidaystaan, aynay ilaashadaan nabaddaas. Markaan waxyaabaha ugu horreeya laga faa'iidaysanaya waxaa waaya inay magaalada nadaafadeeda laga wada shaqeeyo. Cid kasta oo maaragtay magaaladan ku nool xil baa ka saaran haddii Ilaah yidhaahdo. Shirkadaha baa wadaagta nale ee ku howlan nadaafaddana shaqadooda waan bilownay inaan la xisaabtanno. Isla xisaabtan baa ku socdo. Ciddii ku guulaysatana waa howlgeli doonaa, ciddii ku guuldaraysatana meeshaan ka saaraynaa. Waxaana birig ma taqaannaa hawshaas xil saari doonaa kuwa taya leh oo shaqadooda ka run sheegaayo oo shafaafiye iyo isla xisaabtanna ogol haddii Ilaah yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad ololaha wuu sii socon doonaa. Ka soo qaybgalayaashana si gaaraan ugu mahad celinaya, xildhibaanada sharafta leh iyo wasiirada iyo maamulka gobolka si gaaran uga mahad celinayaa.
Nadaafaddu kaliya ma ahan in waddada la xaaqo. Waddada in la xaaqana waa sharaf. In maaragtay haddii la la kormeerana waa sharaf. Midka caafimaadka soo barta waa loo baahan yahay. Wasiirka caafimaadka waa kanaa, kaalin weyn uu ku leeyahay howlaha nadaafadda, sidaasoo maanta halkaa uu soo istaagay. Markaan cid kasta qaanuunkii wasiirka cadaaladda nagala socdo iyo sharciyaddii, iyaduna birig ma taqaannaa xeerka nadaafadda ayaan soo saaraynaa, macaali wasiir, mar dhow, oo ciddii nadaafadda ku xadgudubta qabanayo, aan xeer ilaalinta iyo garsoorka dalka aan la tiigsanayna haddii la yidhaahdo. Wax kasto insha Allahu tacaala waxay ku socon doonaan nidaam sharci ah iyo kala dambayn. Iyo magaaladanna waxaan doonaynaa inay dhinac kasta ka hormarto, dhinaca dib u dhiskana ay ka hormarto, dhinaca nabadgelyada ay ka hormarto, dhinaca nadaafadda iyo bilicdana ay ka hormarto. Muqdisho Muqdishodeedii la yaqiina ay ku soo noqoto. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa. Ololahana igu sawir ma ahane, waa mid rasmiya oo shaqaa. Mas'uul kasta ee gobolka Banaadir ka tirsanna waaxda nadaafadda waxaan rabnaa inay maalmaha soo socdo cid walba mitir, dhowr mitir loo asteeyo, mitirna loo asteeyo, qof walba mitirkaasay ka soo baxay haddii la yidhahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Guud ahaan malaysanka warkiira wartalka ladana askari sindiraysan sinsara Abdiraxmaan dhinka mudda MK sanayay tan warkooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.